Kumanaan shacaba ayaa soo buuxdhaafiyey aroornimadii hore ee saaka khayryadda magaalada Burco, iyagoo ku labisan astaanta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaanay muujiyeen cududa iyo taageerada ay u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasibadan waxaa kala soo qayb galay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, madaxda gobolka Togdheer, guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa bulshada fagaarayaasha khayryadda magaalada Burco kala hadlay maayirka degmada Burco iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaanay bulshada u bayaamiyeen xisbiga Kulmiye ballanqaadyada iyo rumaynta waxqabadka sidii uu hore u fuliyey inuu maantana u fulin doono.
Waar Burco cidna ku tartami mayno, cidna Burco ku tartami mayno. Xisbiyada qaranka la qadin maayo, wuxuunbaa loo dhiibayaa, soocaynkaa ma aha. Waar laakiin Burco dee cidna ku tartami mayno haddaan reer Kulmiyena.
Taageeradan ballaadhan iyo cududan aad muujiseen haddaad tihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer waxay muujinaysaa cududda ballaadhan ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay gobolka Togdheer.
Xamar ragga idinku wada keliya waxaynagaga filan. Annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno.
Somaliland ha noolaato, Kulmiye ha guulaysto, musharaxiinteennu ha guulaystaan. Walaalayaal, xisbiga Kulmiye waa xisbiga horumarka.
Waa maalintii saddexaad ee xisbiga Kulmiye ee uu soo baxay weeyaan. Waxay caddaana oo wada aragtaan in maalinba maalinta ka sii dambaysa ay taageerayaashu ka sii badan.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Maxamed Kaahin iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaanay goobtaasi ka caddeeyeen mowqifka adag ee xisbiga Kulmiye bulshadu ku dooran doonto.
Halow Burco, halow Burco, may maqlaysaan walaalahayga Kulmiyow? Kulmiye ha guulaysto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay cibrigiisa ha raajo. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka, ha guulaysto.
Waxa iminka inagu dhex waxay nagu meeraysanayaan oo arrinteenna marba meel ka soo gelaya waa Farmaajo iyo dowladda Muqdisho. Waxaynu ku kala duwannahay, annaka xisbiga Kulmiye kuma jirto cid u beerdhigaalaynaysa Muqdisho.
Dhan kastaba ha joogee, nafli idinka dhiilow, Waddani ow dadkii idinka dhiilow, hadalkiinnii waa laga naxay. Qarannimadu saas maaha, dadka kala qalee maaha, qoqob iyo xumaan maaha.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, warbaahinta Ariel TV, Burco.